Anaa soo korsaday sida xaqiiqada ah. Yaraanteedii dugsi hoose iyo dugsi dhexe intaba anaa ka soo saaray.
Faadumo gabarta walaasheed waaye, xaqiiqda dadka ugu waaye ku soo abay.
Walaalayaal, horta waxaa idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Midda kale wax
Arrintaan doonayo inaan ka hadlo maalmahanna aan ka aamusnaa markaan arkay hadee arrintan ishayshaysiga farada badan iyo meelaha ay marayso waan ka yaabsaday. Laakiin hadda waxaan arkay meel aan laga aamusi karin inay marayso oo arrintii mataqana ay sii dheeraatay. Waa arrintan ku saabsan qadiyadan Raage Cabdi iyo gabadha mataqana sheegatay ee tiri wiil baan u hayaa oo isagaa mataqana iga dhalay. Hadda gabadha hadlayso waxay sheegtay inay tahay walaasheed, islamarkaana iyada ay soo korsatay. Weliba dhacdooyin fara badan iyo sidii ay isku arkeen Raage iyo gabadha ayay ka waramaysaa.
Leeyahay arrintaas wiilka walaalkaya oo weliba sida quruxda badan u dardargeliyey oo uga hadlay, adigana walaalow Ilaahay jasaa'igaaga ha ku mariyo. May fahanta wixii dhibaato ay dadkani galeen, horta Ilaahay baa la xisaabtamaya.
Faatima, dadka hadda imaaday ka dabagey magacaaga iyo waxaa tahay, ma fahamtay? Si dadku
Walaalo, aniga Faatima lay dhahaa. Bahal waxaygii hadda waa haysaan baa u malaynayaa TikTokaygii, waxna kama aqaanay.
Horta maalmaha waxaa soo batay dad badan oo inta badan iska dhigo qofkii mataqaanay asaga ahaa waxa mataqaana ku dhacay, ama dad la dhasho ama aabbaha u ahaado ama adeeraha u ahaado, inay matalaan mataqaana sameeyo way fara badan yihiin. Hadda gabadhan waxay sheeganaysaa inay tahay gabadha walaasheed, isla markaana iyada ay soo korsatay, ay iskuulka iyo weliba muxuu ahaa malcaamaad ama dugsiga dhammaan darsada inay iyada mataqaana ay ka bixin jirtay. Markii ay dalka ka tagtay ee qurbaha aadayna in gabadhan ee arrinta mataqaana ay ku dhacday ayna qabsatay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah inay leedahay gabadha waa la gaaday, waxayna jirtaa 18 sano marka iyada ah. Marka 18 sano Soomaaliya joogo dee wuxuu la mid yahay 50 jir, uu kaa maskax badan yahay.
Raalli ahaada. Barnaamijyadan marka aad soo galaysaana isoo qabta wax soo saaray, may fahante? Wadankii markaan ka imi bay gabadha dhibkaasi ku dhacday. Weliba anoo u heelan oo rabo inaan dee markii caruurtayda iyo aan waxelo oo wadanka waan ku cusbahay hadda 3 sano meelahaasaa maraya, ilmaha haddaan keenay inaa iyadana wuxu raadiyo, ma garata?
3 sano ayaan wadanka joogaa, waana ku cusbahay. Suurtagal ma ahan 2 bilood, 3 bilood maaha, waa 3 sano, waa muddo aada u dheer wey oo qofka mataqan haddii kaa go-an tahay walaalkaa inaad garab qabato, aad wax badan aad u qaban karto. Marka waxaan u maleynayaa gabadhan waxay gabadha dhoofin rabtay 30 sano kadib oo markii mataqana ee dalka ay la qabsato. Taas marka waa waxyaabaha aan u leeyahay inta badan dad badan oo baraha bulshada joogo oo waxaa jira ka been sheegayo waxyaabaha ay sheegayaan. Kaba soo tag, kaba soo qaad inay tahayba hadda gabadhan iyada gabadhaas mataqaanay walaasheed oo arrintan ay sheegaysana ee say u sheegaysa ay jirto. Aniga lama yaabani in gabadhan mataqaana ay sheegato iyo gabadhan kale mataqaana cunuga dhashay iyadan Fartuun laleeyahay Raaga inuu inkiro, in qaaliladan iyadan qayliso. Laakiin waxaan aad ula yaabanahay haddiiba arrintan ay jirto waaba gooni, laakiin haddii ay jirin ee ilmahan la isku haysto wiilkan, haddii gabadhaasi ay dhashay oo aabbihii ka dhalayna uu joogo kana aamusan yahay, bal ka waran. Waa waxyaabaha la yaab kale ee ay baraha bulshada waayahan dambe lagu arkayo. Waxaa dhici karta hadda cunugaasi aabihii inuu joogo kana aamusan yahay. Haddii Raage isagana mataqaana arrintan iyada ah ay dhab ay tahay uu ogyahay, dee waa wiilkiisii oo mataqana isagaa dhalay, mataqana inuu soo qaato ama uu mataqana la xaajoodo reerkii oo xaal mataqana uu bixiyo yaa u fiicnaan lahayd. Waayo ilmihiisa ubadkiisa meel oga tegaya ma lahan. Kan hadda qaali ay hayso iyo kan mataqaana hadda lagu waxyaanaya, haddii labadaba isaga uu og yahay in gabadhan uu mataqaana gogol xaaraana ama xalaal waxay noqoto uu la wadaagay, isagana mataqaana uu dhalay, inuu ilmahaasi, waayo ilmaha sida mataqaana wax iskale firaash oo ah hooyada iyo ninkii markaas qabay yaa ilmaha mataqaana sidiisaba yaa iskale. Laakiin isaga haddii mataqaana xaqiiqda uu ogyahay, wuuna ogyahay haddii gabadhaas wax dhex maray oo sida gabadha ay sheegtay mataqaana in meher hoose inuu ku mehersaday kadib mataqaana oga baxay yay sheegtay. Haba dhacdaba meherka hoose dhibaatada uu leeyahay bay ka mid tahay, dhibaatooyinka laga dhaxlo yay ka mid tahay meherka hoose. Kow, waxaan kula ogeyn waalidka, waxaan kula ogeyn asxaabtaada, dad mataqaana markhaati ku noqon kara. Ninka sheekeyn sidiisnaba dad ku keenayo, laba qof uu asaga garanayo kuu keensanaya, wix waa laga dhamaysan, dhagaa kala tag.
Hadhow wax markuu kugu soo baxaan meelaad aadaysana ma garan kartid. Waa dhibaatada marka qodbasirada ama meherkaas uu keenay ka mid tahay. Ilmahaasi marka hadda maanta aabba ma haysto, hooyadii mataqana waa waxay leedahay ninkaasaa mataqaanay iga dhalay. Laakiin waxaa kaloo meesha ku jirta hooyadan intay uurka lahayd ilaa intii mataqaanay ilmahan markuu dhashay 3dan sano ama 2 sano kasoo gaarayay, intaas maxay la aamusneed? Intaasi oo dhan maxay la aamusneed oo xataa maalin maalmaha ka mida looga waayay in ay sheegto oo ay tiraahdo war ilmahan aabihii Raage Cabdi wey, war ilmahan aabihii hebel wey, laga waa wayba qarisayba iyada. Ehelkii iyo dadkii gabadhan la dhashay iyo dadkii dhalay maxay oga aamusnaayeen iyagana marka? Waayo gabadha markii uur loo arko waa la weydiin, yaa ku uureeyey, uurka intuu ka imaada, hebel baa uuray, hebelka xaguu joogaa, halkaasuu joogaa, waa dad baa loo diray. Soomaali waa istaqaanaa, marka iyada waa la wada xaajoonaya, ma dhicin. Marka ilmihii markuu maanta qaangaar uu noqday oo nin weyn oo duurkiisaas maraya uu noqday, in mataqaanaa la yidhahdo hebel iyo hebel isku qabsado oo haddana la kala baxo oo la yidhahdo Daarood iyo Hawiye, waa wax mataqaanaa aan maskaxda aan geli karin. Qof kastoo muuqaaladaas daawadan uu la yaabay. Midna meesha uga jirta, ta kale meesha ku jirta waxaa weeye qadiyada seeda markii la keeno baraha bulshada waa la horiyaa oo waa la bumbuuniyaa. Habeen hore waxaan arkayay ninbaa wuxuu sameeyey isaga hadlayo yaa muuqaal iska duubay oo uu leeyahay ila daawada codkii Raage Cabdi oo mataqaana qiranayo inuu dhalay cunuga. Isaga hadlaya cod buu gooni usoo duubay, effecteer uu soo mariyey, meeshuu la yimid. Dadkii marka commenti ka bixinay ku qoslay waxay leeyihin war xataa qof kaloo kuu duubo maad weyday. Isagaa matalaya marka qof kale ayaa u matali hooyo gabadhi oo dhihi gabadha anaa dhalay, qof kale matali habareer baan u ahay, dee hebelna adeer buu u yahay. Maxaa kaloo soo baxay marka? Waxaa soo baxay in mataqaanaa marka baraha bulshada qaylidaas lasii huriyo, ay arrinta sii adkaato, qabaa'il lugaha la gasho, fanaaniin qaran oo Soomaaliyeedna iyagana ay dhiiqa lugaha la galaan, sida Xamdi Bilan iyo dad kale arkay iyagana baasha dhex booday oo dhex istaagay. Waxaa kaloo la yaabay Daar Cali Suwa muuqaal soo duuba, isna wuxuu leeyahay waxaan ku dhaaran karaa uu dhahay Raage Cabdi iyo gabadha Qaaliladan la yirahdo labaduba inaysan gool dhaaf sameyn karin ma ku dhaaran karaa. Suu ugu dhaaran karaa? Suurtagal maaha, because asaga laftiisu ku dhaaran karin inuu sameynin kara, iska daa qof kale. Marka wakiil kama noqon kartid qof kale oo mataqaana kaa maqan. Waa dhici kartaa xushmadda iyo wanaagga iyo qofkaas waxa kaaga muuqday in aad ku xumbaarto dhahdo qofkan qof reero xumaan ah ma aha, waad dhihi kartaa haa, laakiin hebel iyo hebel iyo hebel iyo xumaan ma sameeyaan waxaad dhihi karta ma aha. Xumaantan qofkan sameynayo inuu sameeyo inuusan sameynin isagay mataqaana ku xiran tahay, ha ka imaado. Xumaantan la sameynayana siyaabo badan ba qofka mataqaana ay ku gashaa, waayo qofka waxaa la lamaaniyo shaydaan, isagaana mataqaana waxaan ku ilhaaminayo oo mataqaana gelinayo. Marka in mataqaana iska soo jarno muxuu ahaa ma dhalin iyo wuu dhalay iyo qaylidaas iyo baraha bulshada waxa taagan, waxaa ku habboonaan lahaa familka gabadha oo intaasba mataqaana soo qarinayo haystay inay iska haystaan cunugooda. Haddii ay hadda mataqaana ay banaanka ay keeneen, dee ninkan hadda ay haystaan reer buu ka dhashay ay la xaajoodaan. Laakiin marna xal ma noqon karta baraha bulshada iyo TikTok intii la keeno in laga buuqo habeen iyo maalin oo mataqaana hiblaa dhashay iyo hiblaa dhalay, abtaan u ahay, adeer baan u ahay, hebel baan la dhashay iyo wax ay soo kordhin inaba yaraatee ma jirto. Sidaada gabadhan waxay ka dhawaajisay in 3 sano ay mataqaana qurbaha ku maqan tahay, ayna dalka ku cusub tahay, isla markaana ay gabadhaas doonaysay inay dhoofiso. Laakiin gabadh iyadoo 18 sano jir ah in laga faa'iidaystay oo ninkan mataqaana intuu u imaaday uu goboshaas la wadaagay, saasna ay uurka ku qaaday. Intaas way aamusneyd iyada lafteeda inay hadasho oo ay sheegto yay ahayd. Maanta way soo gashay baraha bulshada. TikTok goorma la bilaabay? 2019-kii. Ilaa iyo hadda mataqaanaa TikTok wuu jiray.